Shirkoodan jiraayde sidooda jirka ugu qabteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka UCID oo kuleeyay magaalada Hargeysa, musharaxa tegada madaxweyne ee xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa waxay si wada jira u shaaciyeen in jegada madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbiga oo bannaanayd muddooyinkii laga soo gudbay ay ku buuxin doonaan mas-uul ka soo jeeda deegaanada gobolada bari ee dalka, iyadoo markii ugu horreysay musharax deegaanadaasi matalaya uu u soo fadhiisto kursiga madaxweyne ku-xigeenka asxaabta siyaasadda ee dalka.
Annagoo ka qayb qaadanayna madaxweynuhu baaqii u diray ee nabadeynta iyo isdhexgalka iyo in dadka reer shacabka Somaliland la isu soo dhaweeyo, in dadka inta badan mansabka ku-xigeenka ah, madaxweyne ku-xigeenka ama musharaxa madaxweyne ku-xigeenku inta badan uu ka iman jiray gobollada galbeedka ee Somaliland. Waxaan doonaynaa inaan ugu bishaarayno in xisbiga UCID, gaar ahaan qofka ii noqon doono musharaxu ku-xigeenkaygu, aan doorkan eegayno inuu noqdo qof ka soo jeeda gobollada bariga ee Somaliland. Taasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay calool adeyg, waxay u baahan tahay in wax cusub dadka loo jiheeyo. Dadkeenu inta badan hal meelun baa la qabsadaayo oo taasun baa lagu wada daba fiilaa. Taasi micnaheedu maaha in aan anagu ilownay ama aanaanu ahmiyad siinaynin dadka galbeedka ee walaalaha iyaga ee shacabka Somaliland. Aad iyo aad baan u jecel lahay dadka gobollada Awdal iyo Selel iyo degan ee galbeedka Somaliland. Laakiin saami qaybsiga waxaanu sameynaynaa bal doorkan, maadaama labada xisbi kaleeto, labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Waddani, dadka musharaxiinta uga tartamaya ay yihiin dad ka soo jeeda gobollada galbeedka, bal inaan doorkan bedelno. Waad ogtihiin oo aniga musharax ku-xigeenkaygii hore wuxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka soo jeeday gobollada galbeedka, oo hore aan u dooranay. Laakiin Cabdirashiid waa kii isagu markii khilaafkii xisbigu uu sii socday u adkeysan waayey ee ka diga rogtay ee xilkaasi isagu iska casilay. Maadaama uu xilkii banaanaaday, waxaan u aragnay fursad soo baxday inay tahay in aanu jecel lahay inaan doorkan, maadaama dadkii gobollada barigu ay imika u soo jeesteen dhinaca Somaliland, maadaama madaxweynuhu uu shir ku baaqay de la isugu soo dhaweynayo oo bisha aakhirkeeda ah, maxay ahayday, shacabka Somaliland gaar ahaan bariga, in aanu bal anagu decision adag oo xoog leh oo dadkii siyaasiyiinta ee Somaliland ay qaadan kari weeyeen inaan anagu qaato iyo shacabka iyo xisbiga Cudba. Shirkii maxkamadda Somaliland ay nagu xukuntay ee aan shirweynaha caadiga ahayn ee heshiisku dhammaystirmo ayaa waxaa ka dambeyn doona shir golo dhexa ah oo loo qaban doono in musharax ku-xigeenka oo keliya hata, maadaama anigu dee hore golihii dhexe oo ii doortay, maxkamadduna ay xaqiijisay in aan shir dambe oo golo dhexe aanan u baahnayn, in musharax ku-xigeenku loo qaban doono shir golo dhexe ah.
Dhanka kale waxa uu Jamaal Cali Xuseen tilmaamay in aan haba yaraatee musharaxnimadan ku koobnayn gobollada bari, balse tartanka lala geli karo.
Alayno oo aan u badino labada cidhif ee Somaliland. Haddii markaa ay taayadaba noqoto oo ay markaa dee aynu xukunkaa ku guulaysano, waxay noqon doontaa markaasi in mansabka kale ee saddexaad ee ugu sarreeya Somaliland oo ka baarlamaanka ah dee markaa inaan la doonano gobollada galbeedka Somaliland ee guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa wanaagsan dee in shaashadii siyaasadda in la iska dhex arko. Weli Somaliland maynaan gaadhin xeerkii aynu odhanaynay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dalka ugu karti badan hadday ilmaadeer yihiin.
Waxa uu sidoo kale aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen markii ugu horreysay ka hadlay jawaabtii ka soo baxday guddoomiyaha xisbiga Waddani ee ku aadanayd khilaafka xisbiga UCID, isagoona ku jawaabay sidan.
Ku mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanku, isla markaana guddoomiyaha xisbiga Waddani, inuu ka hadlo oo uu ka hadlo dee arrimaha jira. Waanu jeclaan intaa in ka horeysa oo ka hadlo, laakiin waa ku mahadsan yahay. Welina waxaan u sheegayaa dee weli horta arrinkaygii waa shir baa noo dhiman oo shirkaasu dee insha Allah ku dhammaan doonaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.